Ololaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha ayaa maanta lagu qabtay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyadoona dadweyne fara badan ay safaf dhaadheer u galeen sidii ay isku diiwaangeli lahaayeen. Guddiga doorashooyinka iyo sohodimaha qaranka ayaana waxa ay diiwaangeliyeen dadweyne fara badan oo degnaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyadoona dadweynahan ay qaateen kaarka markaasi hordhaca u ah kaarka codeynta oo ay qaadan doonaan dadweynaha codbixiyaasha ah ee iska diiwaangeliyey ee ololaha diiwaangelinta ee guddiga doorashooyinka qaranka ay wadaan. Ugu horeyn, qaar ka mid a dadka shacabka ee isdiiwaangeliyey ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna soo dhoweeyeen tallaabada ay guddiga doorashooyinka ay wadaan ee ku aadan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah.
Gelshay waxaa waaye degmada Dayniile kaasiyatan in codbixid oo ka socdo, kaasiyatan waaxda Kurdamac. Anoo 75 jira, dareenkayguna yahay Soomaaliya qof iyo cod inay u soo Ilaahay soo saaray, maamulkuna soo saaray, annagana aan iskaga diiwaan gelsho. Intaasaa dareenkaygu.
Dareenkayga saakii saa'id ayuu u kacsan yahay, taasi oo laga ololeynayo degmada Dayniile iyo dhikaaradii doorashada qof iyo codka ahayd. Degmada Dayniile ayaa ah degmo xiriirisay saddex gobol: Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir, taasi oo ficeeda qaybta kale degmodhiga kala qaybsato shan degmo gobolka Banaadir.
Haa, markii ugu horeysay waaye. Walaa waxaan dareemayaa doorashada oo qof iyo cod oo shicibka aad iyo aad inay u fiican tahay. Waa kaas, maasha Allah. Aniga fursad haddii laysiiyo qof inaad doorto, walaahi qof bulshada u fiican oo dee maxaan ku dhahay bulshada u fiican oo wanaajinayo, oo qof la dooran kara oo u qalmeen la doorto.
Dhinaca kale, xubno ka mid ah maamulka degmada Daynile oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Daynile ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana markaasi ay ka warbixiyeen habka degmada Daynile ee maanta uga dhacday ololaha isdiiwaangelinta ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waana ku faraxsanahay runtii, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Ilaah baa ku mahadsan. Diyaaraan u nahay. Inta dhiman waa dhamaystirme. Saacaday socotaa, 2 saacadood wax lamida. Waana runtii wax la malay kara maaha sida u socoto, aad u qurux badan tahay. Dayniile ilaa hadda saddex xarunay ka socotaa diiwaangelintu ay ka bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa in xarumo kale kusoo darsoomaan, maadaama ay baaxadda degmadu weyn tahay oo runtii laga yaabo in halkan qof imaan lahay oo u jiro 5 kilomitr, 6 kilomitr. Marka in halkaas loogu geeyana waan rajaynaynaa oo xarumahaas kalena ay gaarto. Haddana si fiican uga socotaa meel goobaha ay ka bilaabatay.
Bismillah, alxamdulilah. Maantay waxay noo tahay maalin farxada. Si gaara aniga waxay ii tahay farxad. Inta cimrigayga waa markii ugu horreysay oo aan maanta saf ugu jiro inaan qaato kaarka codbixinta si aan uga qayb galo doorashooyinka dalka ka dhacayo oon codkayga u dhiibto. Runtii maanta waa maalin gaara. Aniga iyo bulshada degmada Dayniile ku dhaqanba waxay noo tahay maalin weyn. Maanta waxaa noo bilaabata, sidaad arkaysaanba, isdiiwaangelinta codbixinta doorashooyinka dalka. Runtii sidaad aragtaanna waxaad joogtaan xaruntii koowaad ee waaxda Kordabacaan joognaa. Bulshada halkaan dhooban ee safafka dheerdheer ugu jirta inay iscodbixiyaan, runtii inaan qayb ka ahaano oo aan qayb ka noqdo oo aan kaarkayga codbixinta halkaan ka qaatay aadan ugu faraxsanahay. Bulshada Soomaaliyeed ee Dayniile ku dhaqan ee aan qofka ka ahay na maanta safka aan halkaan uga jiro, sidaad aragtaan aan qoraxda u taagannahay inaan qaadano kaarka codbixinta si cadaalad aan bulshada qayb uga nahay oo aan safka u jirno. Marka wax weyn ay noo tahay inaan codkeenna aan ku dooranno ciddina hogaamin lahayd haddaan nahay bulshada Dayniile.
Bahda warbaahinta, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maanta waxaan inoo tahay reer degmada Dayniile haddaan nahay maalin taariikhiya. Waa maalin taariikhdu ku qormi doonto, sababtoo ah jiilkan hadda jira ma aysa arkin iyadoo la dooranayo ama wax dooranayaan ama kaarar codbixin la qaadanayo. Marka maanta maalin weyna noo tahay. Waxaan safaf u soo galnay si aan sidaan u qaadan lahayn kaarka codbixinta ama noola dooran lahayn ama waxaan u dooran lahayn.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socday ololaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoona markaasi degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan si siman looga qabtay ololahaasi, marka laga reebo degmooyinka Garasbaaley, Kaxda, Gubadley iyo Daarusalaam. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.